Ku sameynay goobihii udxiyada oo amnigeeda aan rabnay inaan warbixin kaaga keenno. Waxaan kontaroolnay qaabkay u shaqeynayeen. Waxay ahaayeen dhammaan 100% Ilaahay ka sokowna. Waxaa garab weyn nagu siiyey hay-adaha wasaaradda oo ay laflabar u ahaayeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, sidoo kalena hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo boliiska Soomaaliyeed. Intaasi kadib, mudane wasiir, waxaan ka bilaabnay Jasiira oo ahayd daafaha magaalada oo ugu soo horeyso. Waxaan tagnay sidoo kale Kaxda, waxaan tagnay Garas Baaley, sidoo kale waxaan tagnay, mudane wasiir, Dayniile, waxaan tagnay ilaa qaybta bari, waxaan tagnay sidoo kale degmada Gubadley oo aan kusoo gabagabaynay gaafmeerkeenii amniga aan ku sugaynay iyo aan ku kontaroolaynay qaabkay u shaqeynayaan iyo amnigoodana u sugayaan hay-adaha oo martiqaaday tiimka udxiyada oo martida noo ah. Ilaahay naguma ceebeen, mudane wasiir, howshii si nabada noogu soo dhammaatay. Waxaan ka keennay report, waxaana jiri doona presentation oo guddiga kuu jeedi doono.
Been rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hay-adaha ajaanibta ah ee kusoo dadaalay inay soo gaarsiiyaan ummadanadan Soomaaliyeed ee aan heli karin udxiyada inay soo gaarsiiyaan ku dadaalay. Waan u mahad celinayaa. Saas si la eg waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adaha kale ee, maxaa la yidhahdaa, wadaniyiinta ah, maxaa la yidhahdaa, ama localka ah ee ka shaqaynayay ee dadaalay. Insha Allahu adinkana waxaa idin leeyahay, maxaa la yidhahdaa, waad mahadsantihiin. Ama qolada kor ka timid ha ahaato ama qoladii hoos ka shaqaynaysa ha ahaatee, waxyaalaha ay guddiga soo arkeen ee dhudhuujinta u baahanna, insha Allahu waa inaad dhudhuujisaan oo layska dhudhuujiyo oo wax fiican mataqaanaa oo rasmi ah la qabtay noqon doontaa. Sii wad, soo wad, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin kulli.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.